Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan waa Hiiraan Weyn. Dowladda Mareykanka ayaa sheegtay inay kordhinaysa taageerada militari ay siinaysa Soomaaliya xilli guud ahaanba gobolada dalka ay ka socdaan dagaal ka dhan Al-Shabaab, kaasi oo ku baaqay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. 61 tan oo hub iyo rasaas ayaa Talaadadii gaaray magaalada Muqdisho. Mareykanka ayaa bayaan ay soo saareen ku sheegeen inay taageerayaan dagaalka ka dhanka Al-Shabaab, kaasi ay hormuud ka yihiin ciidamada xoogga dalka iyo kuwa deegaanka loo yaqaano Macuusley oo deegaano badan Shabaab kala wareegay sanadkii tagay. Qoraal ay si wadajir ah usoo saareen dalalka hormuudka ka ah dhanka amniga ee Qatar, Turki, Imaaraadka Carabta iyo Britain ayaa lagu sheegay in Soomaaliya ay ka taageeri doonto dadaalada lagu maareynayo hubka iyo rasaasta, taasi oo ogolaan karta Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay inuu ka qaado cunaqabateynta hubka saaran Soomaaliya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sanadkii tagay ku dhawaaqay dagaal ka dhan Al-Shabaab oo muddo tobanaan sano ah ka talinayay qeybo kamid ah gobolada dalka, isla markaana ay fuliyeen weeraro khasaare geystay. Dagaalka hadda socda ayaa waxaa qeyb ka ah bulshada deegaanka loo yaqaano Macuusleyda, kuwaasi oo taageero ka helaya siyaasiyiin kasoo jeeda deegaanada ay ka socdaan dagaalada, iyadoo dowladda Soomaaliya ay si degdeg ah u bixisay taageero. Soomaaliya ayaa kasoo kabaneysa tobanaan sano oo colaad ah, waxaana dowladda federaalka ay dooneysaa inay meesha ka saarto taariikhda dalka oo ah dowlad fashilantay ay soo jiidato maalgashiga. Xilliga madaxweynaha hadda jira, dowladdu waxay la dagaalantay shabakada maleeshiyaadka Shabaab. Warbixin lagu daawacay wakaalada wararka ee IB ayaa lagu sheegay in Mareykanka ay Soomaaliya ka joogto 450 askari kadib markii madaxweynaha Mareykanka uu ka laabtay go'aankii madaxweynihii ka horeeyay ee Donald Trump ee ahaa in ciidamada Mareykanka uu kala baxa Soomaaliya. Mareykanku wuxuu taageero ciidan Soomaaliya iyo ciidamo caalami ah oo ka socda. Warbixintani oo lagu daawacay wakaalada wararka ee IB ayaa lagu sheegay in Mareykanka Soomaaliya ka joogaan 450 askari kadib markii madaxweynaha Mareykanka uu ka laabtay go'aankii madaxweynihii ka horeeyay ee Mareykanka Donald Trump ee ahaa in ciidamada Mareykanka uu kala baxa Soomaaliya. Mareykanka ayaa taageeraysa ciidamada Soomaaliya iyo ciidamo caalami ah oo ka socda Midowga Afrika. Taageerada la kordhinayo ee la siinayo duulaanka ay Soomaaliya hormuudka ka tahay ayaa imaanaya iyadoo lagu wado in ciidamada Midowga Afrika ay ka baxaan dalka ayna ku wareejiyaan mas'uuliyadda amniga Soomaaliya sanadka soo socda 2024. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa wada dadaalo ay dowladiisa ku dooneysa inay kula wareegto amniga guud ee dalka, iyadoona kumanaan dhalinyaro ah loo qaaday dalka dibadiisa si ay usoo qaataan tababar ciidan. Waa tahay daawadayaal, wararkii ugu dambeeyay kala soco Hiiraan Weyn.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101# airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.